الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل. يبادر القاضي، qaaliga wuu la degdegayaa, bacda alxajri, xayiraadii saalideedii kadib mufliskii la saaray, bibayci maalihi, mufliska maalkiisii gadidiisa ayuu la degdegayaa, wa qasmihi, iyo maalkiisa lacagta lagu gaday qaybinteeda, bayna alquramaa'i, kuwii deymaha lahaa loo qaybiyo. Wayuqadimu, wuu hormarinayaa, maa yukhaafu, midka laga cabsanayo, fasaaduhu, xumaashihiisa, huma alxayawaana, kadibna noolaha xayawaanka ayuu ku xijinayaa, huma almanquula, kadibna hantida guurtada ah ee la qaadi karo ayuu hormarinayaa, huma alcaqaara, kadibna hantida maguurtada ah. Waxaan ku jirnay altafliis, qofkii deymo badan lagu yeeshay ee maxkamadda laga dacweeyey ee xayiraadda maaliga la saaray, maalkii markaa uu haystay ayay maxkamaddii iibinaysaa. Markii qofka xayiraadda la saaray ka bacdi, in maxkamaddu ay la degdegto maalka iibintiisa ayaana wanaagsan. Marka maalka la iibiyana, lacagta lagu iibiyey ayaa loo qaybinayaa dadkii deymaha lahaa. Maalka markuu iibinayo, wuxuu ku bilaabayaa wixii inay isbeddelaan laga cabsanayo, qudaar oo kale haddii ay jirto ama waxyaalo la mid ah, si marka hanti dayacanta aysan u noqon, iyaduu ku horumarinaya. Kadibna wixii xayawaanaad ah, geel iyo lo' iyo cari iyo wixii la mid ah, dameer iyo wixii noolo ah ee milki uu u leeyahay ayuu haddana hormarinaya, sababtoo xayawaanku iyadoo uu ka aafo badan yahay waxyaalaha kale, haddana nafaqo ayuu u baahan yahay, biyo iyo baad buu u baahan yahay. Kadibna hantida la qaadi karo ee fudud ee dhulka iyo wixii la mida aan ahayn ayuu ku xijinaya, dhulka ayuu u daba marsiinaya, sababtoo dhulka isaga jiro inay ku timaado iyo aafo iyo in la xado iyo midna looga cabsan maayo. Walyabic, ha gado maalka mufliska, bixadrati almuflisi, mufliskii meel uu joogo, wa quramaa'ihi, iyo kuwii deymaha ku lahaa meelay joogaan. Kulla shayin, shay walba ha gado, fii suuqihi, suuqiisa ha ku gado, bithamani mithlihi, shay walba isagoo kale lacagtiisii ha ku gado, xaalan, thamanku isagoo ah mid xilligiisa la joogo, dayn aan ahayn, min naqdi lbaladi, oo magaalada lacagteedii ka ahaanayo. Huma in kaana daynu, kadibna daynku hadduu noqdo hayra jinsi naqdi, lacagta lagu gaday ninkaa hantidiisa nooceeda waxaan ahayn, walam yarda alghariimu, kii daynta lahaana uusan ku raalli noqon, ilaa bijinsi xaqihi, xaqiisa nuuciisii maahane, ushturiya, waa la soo iibiyaa. Wa in radiya, hadduu ku raalli noqdona, jaaza, waxaa bannaan, sarfu naqdi, lacagtii in la siiyo, ilayhi isaga, ilaa fi salami, salamkii maahane. Mufliska hantidiisii markaa qaadigu uu iibinayo, wuxuu ku iibinayaa meel uu joogo qofkii hantida lahaa ee xayiraadda la saaray ama qof wakiilka ah, iyo sidoo kale kuwii deymaha lahaa ama dad wakiilka ah meelay joogaan, liannahu atyabu lilquluub, qalbiyadooda sidaas baa u fiican inay arkaan qaabka loo gaday. Shay walbana suuqiisa ayuu ku iibinayaa, oo shay walba meeshii lagu garanayay ee lagu yaqaanay ayay dadka rabaa ay u soo raadinayaan. Sidaas ayaa marka fiican. Labadaa masalo waa istixbaab, sida fiican weeyaan. Waxaa waajib ah bithamani mithlihi inuu ku gado shay walba oo hantida mufliska uu gadayo, Lacagtii isagoo kale uu joogay ugu yaraan waa inuu ku gado. Wax ka hooseeya inuu ku gado ma ansaxayso. Deyn inuu ku gadana ma bannaana, ee lacag haddadan laga qaadayo qofkii ayuu ku gadaya. Lacag aan magaaladaas laga aqoonna ku gadi maayo, lacagtii magaaladaas laga isticmaalaya ayuu ku gadaya. Saddexdaas waajib wey. Haddii badeecadii ama hantidii qofkaasi uu lahaa la iibiyo, oo mathalan doolar baa lagu iibiyey, dadkii deymaha lahaa ayaa loo qaybinaya. Mid ka mid a hadduu yidhaahdo aniga doolar kuma lahayn ee shilin Soomaali baan ku lahaa, ama badeeco sidaas iyo sidaasa baan ku lahaa, wixii aan ku lahaa ha la isiiyo hadduu yidhaahdo, waa loo soo iibinaya. Shilin Soomaaligii ama badeecadii uu lahaa ayaa loo keenaya. Haddii uu ku raalli noqdo lacagtaas alaabtii lagu iibiyey inuu qaatana, waa la siinayaa, ilaa deynta uu lahaa inay ahayd salam maahane, oo almuslamu fiihi ciwad lagama qaato, sida aan soo marnay, limaa taqadama min imtinaaci alictiyaadi can ilmuslami fiihi. Walaa yusallimu, qaadigii ma sallimo, ma dhiibo, mabiican shay la iibiyey, qabla qabdi thamanihi, lacagtiisa guddoomidiisa ka hor. Ixtiyaadka ayaa sidaa ku jira. Qof walba oo cid kale hantideed ku tasarufaya ayaana masaladaasu ay u taallaa. Kullu mutasarifin can gayrihi, qofka wakiilka oo kale baa sidaa ah, kan weligaahi sidaa oo kale wey. Shaygan inaad iibiso baan ku wakiishay haddii lagu yidhaah oo aad iibinayso, shayga inaad dhiibto adigoo lacagtii marka hore aan gacanta ku dhigin ma bannaano. Waa inaad marka hore lacagta qaaddo, kabacdii baad shaygaa sallimaysaa. Maxaa yeele shayga haddaad dhiibto lacagtiina weli aadan qaadan oo shaygii meesha uu ka baxo, adiga ayaa laguu sheeganaya, adiga ayaa magaya oo qiimihiisii lagaa rabo. Wamaa qabada, wixii qaadigu uu guddoomo, wixii uu qabdiyo oo lacagtii alaabaha uu ku gaday ah, qasamahu wuu qaybiyaa, bayna alghuramaa'i, kuwii deymaha lahaa buu u qaybiyaa. Haba yaraatee qayb markuu gadaba wuxuu u qaybinayaa lacagta ka soo baxda kuwii deymaha lahaa siday u kala lahaayeen. Ilaa an yacsura, inay cuslaato maahane qaybtaasu, liqilatihi, shaygaa yaraanshihiisa darteed, fa yu'akhiru, qasmigii dib buu u dhigayaa, liyajtamica, si maalkii uu u soo aruuro. Oo wax yar baa maanta la gaday, wax yar baa la gaday, xoogaa inuu isla sugo si maal fiicanoo dadkii loo qaybi karo uu isugu soo aruuro, taa iyada way u bannaan tahay. Walaa yukallafuuna, lagu qasbi maayo kuwa deymaha leh markaa loo qaybinayo maalka, bayinatan, markhaati lagu qasbi maayo inay markhaati u keenaan, bian laa khariima khayruhu, mid dayn leh oo iyaga aan ahayn inuusan jirin. Falow qasama, haddii qaadigii uu qaybiyo maalkii, fadahara khariimun, ee mid dayn leh uu soo baxo, shaaraka, wuu la wadaagaa kuwii hore maalkaa loo qaybiyey, bilxisati, qayb buu kula wadaagaa. Waqiila, waxaa la yidhi, tunqadu, waa la burinayaa, alqismatu, qaybti. Ninkii mufliska hantidiisii waa la iibiyey, in la qaybiyo ayaa la doonaya. Shan qofood bay maalan ahaayeen, ma lagu kallifayo in la yidhaahdo markhaati u keena mid lixaad oo deyn leh inuusan jirin, sababtoo mid lixaad hadduu jiro wuu soo bixi lahaa, oo qofkan xayiraad in la saaray oo maalkiisii la iibiyey oo dadkii deymaha ku lahaa loo qaybinayo waa arrin dadkoo dhan ay ogaanayaan, suuqlaydoo dhan ay ogaanayaan. Marka hadduu jiro qof kaloo dayn lagu imaan lahaa, iyaga lagu qasbi maayo. Haddii marka loo qaybiyo maalkii intaa markaa joogtay ee dib dambe uu ka soo baxo qof dayn lahaa, maalkii loo qaybiyey qaybta uu ku yeelanayo ayuu la wadaagayaa. Oo matalan maalkii haddii la qaybiyo isagoo 15,000 ah, matalan laba qofoodoo dayn ku lahayd baa loo qaybiyey, midna 20,000 buu lahaa, midna 10,000. Kii marka 20-ka kun lahaa 10 buu qaatay, kii 10-ka lahaana 5 buu qaatay, oo deynta ay lahaayeen waa 30,000, hantidiisuna waa 15, kala bar wey, mid walba bar baa la siiyey wixii uu lahaa. Mid saddexaad baa soo baxay oo isagu 30,000 leh. Labadooda markii intii marka laysu geeyo waxay lahaayeen oo kale mid leh baa soo baxay.
Intii loo qaybiyey ayuu mid walba nuskeed ka soo ceshanaya. Istaradda min kulli waaxidin nisfa maa akhadahu, mid walba intuu qaatay buu ka soo ceshanaya. Marka nisbadii ayaa loo fiirinayaa, shaaraka bilxisati, taas baa loola jeeda. Qiil baa wuxuu leeyahy maya, waa in laga soo celiyo maalkii loo qaybiyo kuwa hore oo hadda dib loo qaybiyo. Walow kharaja shay-un, haddii shay uu soo baxo, shaygaasoo baacahu uu iibiyey mufliskaani qabla alxajri, xayiraadda ka hor uu iibiyey, mustaxaqan mid la leeyahay hadduu ku soo baxo, wa thamanu lacagtii uu ku iibiyey uu qaatana taalifun mid talfay uu yahay thamankii, fa ka daynin, thamankaa beddelkiisu ka daynin dayn oo kale weeyaan, daynkoo dahara soo muuqday oo si kale ku soo muuqday buu la mid yahay. Ninkaa mufliska ee maalkiisa hadda la iibiyey, shay uu horay u gaday, gaari uu iska gaday mathalan oo qolo uu ka gaday intii aan xayiraadda la saarin, ayaa gaarigii lagu qabsaday. Qolo kalea waxay yidhahdeen annagaa iskale, markhaati bayna u keeneen, maxkamaddiina waa u xukuntay. Qofkii laga qaatay gaariga lacagtiisii buu soo raadsaday, lacagtii laga qaaday ama shaygii beddel ahaan looga qaaday laftirkiisii ma yaal, taalif wey, beddelkiis buu marka rabaa. Waa qof dayn leh oo marka soo baxay, dadkaa deymaha lahaa ayuu ku biiraya, quramada ayuu marka la wadaagaya. Haddii maalkii oo la qaybiye kabacdi uu soo baxana, shaaraka bilxisatidii lasoo sheega weeyaan. Wa in istuxiqa, haddii la yeesho shay-un baacahu alxaakimu, shay qaadigii uu gaday, qudima almushtari, kii shaygaa iibsaday baa la hormarinayaa, bithamani, lacagtii uu lahaa baa lagu hormarinaya. Wa fii qowlina yuxaasu lguramaa'a, kuwii deymaha lahaa ayuu wax la qaybsanayaa ayaa qowl ku jirta. Ninkii mufliska ahaa hantidii uu haystay ayuu qaadigii iibinayaa. Shay gaari ka mida maalan ayuu iibiyey, qof baa laga gaday, lacag baa laga qaaday, lacagtii laga qaadana waa la qaybiyey, quramadii baa loo qaybiyey. Gaariga ninkii gatay baa lagu qabsaday, qolo ayaa tiri annagaa le, markhaatina way u keeneen, waa laga qaado, waa laga xukumay. Lacagtiisii buu soo raadsaday, lacagtiina meel ma taal, qof daynle ayuu markaa noqday. Khilaaf baa ku jira, sida muctamadka ah lacagtiisii waa la siinayaa oo quramada kale inta wax loo qaybiyo la gaarin, isaga waa in lacagtiisa marka hore la siiyo. Qowlna wuxuu leeyahay maya, dadkaa deymaha leh ayuu ku biiraya oo deyn ayuu leeyahay, dadkaasna deyma ayay lahaayeenoo waa isku mid. Laakiin taa waxaa lagu radiyey, taa waxay keenaysaa muflis maalkiis la iibinayo cid gadata in la waayo, sababtoo qofka gata hadhow haddii ay wax uga soo laabtaan dadkii horoo deymaha lahaa ee xaqoodii waayey ku biir baa la leeyahay, taasna qof yeelaya ma laha. Wayunfiqu wuu biilayaa xaakimku calaa man qolo ayuu biilayaa calayhi mufliska dushiisa ay ahayd nafaqatuhu biilkoodu, xataa yaqsima ilaa uu qaybiyo maalahu maalkiisa ilaa uu qaybiyo, ilaa an yastaqniya inuu ku kaaftoomo maahane bikasbin kasab inuu ku kaaftoomo maahane. Ninkaani hanti buu leeyahay oo weli faqiir ma uusan noqon, milkigiisii weli baaqi weeyaan ilaa maalkiisa la qaybinayo. Intii ka horraysa marka dadkii inuu biilo ay ku waajibayso, xaasaskii iyo awlaaddii iyo waalidkii iyo maalkiisan baa laga biilaya ilaa laga qaybinayo maalkiisa. Sidoo kale dhar hadday u baahdaan waa laga siinaya, ilaa haddii uu shaqeeyo oo maalan raatib uu qaato, mushaar uu qaato, ama farsamo yaqaan uu yahay ama xirfad yaqaan uu yahay oo maalin walba biilkiisa uu soo dhacsado, marka maalkii hore ee xayiraadda laga saaray laga biili maayo dadkaasi, kasabkiisa ayuu ka biilaya, kasabkiisa ayaa laga biilaya. Wa yubaacu waa la iibinayaa maskanuhu meeshuu ku hoyanayay, wa khaadimuhu iyo addoonkii u adeegaya fil asax. Wa in ixtaaja haba u baahdo ilaa khaadimin adeege lisamaanatihi boosnimadiisa ama meelyaalnimadiisa darteed, wa mansibihi iyo mansibkiisa iyo sharaftiisa darteed haba ugu baahde. Wa yutraku lahu waxaa looga tegayaa dastu thawbin isku joog dhara yaliiqu bihi oo isaga munaasib u ah. Wa huwa isku jooggaasina qamiisun waa qamiis ama shaati, wa saraawiilu iyo surwaal, wa cimaamatun iyo cimaamad, Wa mukacabun ama wa mikcabun, iyo cagagashi, kaba uu cagaha gashado. Wa yusaadu fi shitaa'i, xilliga qabowgana waxaa loogu siyaadinayaa jubbatan, jaakad. Wa yutraku, waxaa looga tegayaa quutu yowmi alqismati, maalinta qaybinta maalkiisa la qaybinayo quudkeedii, liman qolo ayaa looga tegayaa calayhi nafaqatuhu, biilkoodu dushiisa uu saarnaa. Qofkaan hantida lagu deymaha badan lagu yeeshay ee xayraadda la saaray, maalka hadda uu leeyahay oo dhan baa la iibinaya. Xataa guriga uu degan yahay waa la iibinaya, ee gaarigii uu ku shaqaysanayo oo kale waa la iibinaya, ama addoonkii u adeegay xataa hadduu u baahan yahay. Waxaa looga tegayaa oo keliya isku joog dhara oo isagu uu xirto. Khamiis iyo surwaal iyo cimaamad iyo kabo ayaa hadda kitaabka lagu sheegay, laakiin culummadu waxay yidhaahdeen caadada ayay u laabanaysaa, oo caada ahaan intaas haddii ay tahay qofkan waxa uu u baahan yahay, intaas baa loo daynaya. Intaas wax ka badan oo uu u baahan yahay oo muruucadiisa laa'iq u ah hadday jirtana waa loogu daraya, oo go' oo kale iyo koofi iyo waxyaalo lamida hadduu u baahan yahay. Intaa la sheegay qaar ka mid a hadduu ka maarmana, sida saraawiisha oo kale, iyadana loo day maayo. Marka curfigay u laabanaysa, qofkan hal mar isku joogii, hal mar dharkii uu ku labisan lahaa ayaa loo reebaya isaga, iyo sidoo kale dadka inuu biilo ay ahayd, awlaaddii iyo dumarkii iyo dhar sidaasoo kale ayaa loo reebaya. Waxa guriga yaal oo dhan ee kale ay ka maarmaan waa la iibinaya, ilaa waxyaalaha aadka u qiimaha jaban oo macno weyn aan ku fadhin, oo gogosha yaree baaba'a iyo waxa la midka ah, kuwa waa la isaga daynaya. Xilli qabow haddii ay tahana jaakad oo kale ayaa loogu darayaa bukiiro, marka waa xaajada intii ay ahayd. Waxaa kaloo loo daynayaa maalinta maalkiisa la qaybinayo, isaga iyo dadkii uu biili jiray waxay quud ka dhigtaan ayaa loo reebayaa, sababtoo maalintaas bilowgeeda waa qof hantiila ah. Markii maalka la qaybiyo ayuu milkigiisii ka baxaya. Maalinta bilowgeeda ayaana nafaqada la fiiriyaa. Maalintaas marka nafaqadeedii waa lagu leeyahay, xaaskii way ku leedahay. Walaysa calayhi, dushiisa ma ahan, bacda alqismati, qaybinta kadib, maalkiisa marka la qaybiyo ka bacdi, an yaktasiba, inuu soo shaqeeyo, soo kasbo, ugaar iyo xaabo iyo wixii la mida inuu soo kasbo, aw yu'ajira, ama inuu kireeyo, nafsahu, nafsadiisa, libaqiyati deyni, deynta inta ka hartay uu u kireeyo ama uu u soo kasbo. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay wujuubu ijaarati ummi waladihi, ummu waladiisa in la kireeyo inay waajibayso, waalardi almawquufati, iyo dhulkii la waqfay, calayhi, isaga lagu waqfay. Hantidii uu hayay ee dhan intii la gadi karay ee milkigiisa in laga bixiyo ay suurtagal ahayd waa la iibiyey, wax kaloo soo haray ma laha. In markaa uu haddana suuqii aado uu soo shaqeeyo lagu qasbi maayo, ama inuu duurkii aado ugaar iyo ama badda uu aado uu ka soo ugaarsado lagu qasbi maayo. Maxaa yeele hadda mucsir weeyaan. Allahna wuxuu yidhi: wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Hadduu yahay qof faqri u saaxiiba, waa la sugayaa ilaa uu ka hodan ka noqdo, uu ka helo wuxuu ku bixiyo. Allah marka in la sugo ayuu amraye, in la yidhaahdo soo shaqay ma uusan amrin. Umuwalad hadday baaqi u tahay iyo dhul mawquuf ah, umuwalad waa milki uu leeyahay, laakiin lama gadi karo, saas baa loo daaya. Laakiin waa la shaqaalayn karaa. Umuwalad waa gabadhii addoonta ahayd ee ilmaha u dhashay. Inuu shaqaaleeyo oo lacagta ka soo baxaysa markaa lagu bixiyo deyntii ku hartay waajib wey. Sidoo kale wax lagu waqfay hadday jiraan oo isagu manfacadiisa uu leeyahay, waqafkii lama iibi karo, laakiin faa'iidada ka soo baxda isagaa leh. Dhul ku waqfan baa jira ama guri ku waqfan baa jira, waa la kiraynayaa, wixii ka soo baxana deyntii ku harsanayd ayaa lagu bixinaya, oo manfacadaas uu leeyahay waa sida cayn uu leeyahay oo kale, deyntii in lagu bixiyo ayaa waajiba sida asaxa. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay manfacadu maal hadda qofka xaasil u ah oo gacanta uu ku hayo maaha. Manfacadu waa shay muqadar ah oo macduum ah xaqiiqatan. Waida dacaa, marka uu sheegto kii deynta lagu lahaa, annahu mucsirun, mid cayra inuu yahay, waxba aan haysan, aw qasama maalahu, ama maalkiisa uu u qaybiyo, bayna ghuramaa'ihi, kuwii deymaha ku lahaa, Wazacama ee uu sheegto annahu laa yamliku hayrahu, kaa wax aan ahayn inuusan milki u lahayn, wa ankaruu, kuwii deymaha lahana warkiisa ay inkiraan. Fain lasimahu daynu, haddii deynku uu ku laasimay, fii mucaamalati maalin, mucaamalo maal uu uga laasimay, ka shiraa'in, wax soo gadasho oo kale ayaa loogu yeeshay, aw qardin, ama amaah uu soo qaatay, fa calayhi albayinatu, markhaati ayaa ku waajibaya inuu mucsir yahay inuu u keeno. Wa ilaa haddii kaloo mucaamalo maal waxaan ahayn deynta loogu yeeshay, fa yusadaqu, waa la rumaynayaa, biyamiinihi, dhaartiisaa lagu rumaynayaa, fil asaxi. Hadda mufliskii waaba laga soo gudbo. Qof deyn lagu leeyahy oo madiin ah ayaa wuxuu yidhi: aniga waxba ma haysto, duu cusratin baan ahay, sida Ilaahay uu amray, marka hala ii sugo, yaan lay xirin oo maxkamaddii markaa yaysan tacsiir ugu xukumin. Ama maal wuuba haystee, maalkii intii markaa muuqatay dadkii deymaha ku lahaa buu u qaybiyey, deyntii waxbaa sii dhiman. Isna wuxuu yidhi: hanti kale ma haysto ee ha layga sugo. Iyaguna way inkireen, maxkamaddii baa laga dacwey. Laba xaalo ayaa marka loo qaybinayaa. Khulaasadu ay tahay, qofkan maal haddii lagu ogaa markii hore in maalkii uu ka baaba'ayo, hadda cayr uu yahay, markhaati bay ka rabtaa. Haddii maal aan markii horeba lagu ogeynna, isaga ayaa la rumaysanaya, isaga ayaa dhaaranaya. Sheekhu hadda wuxuu ka cabiray deyntan in loogu yeeshay mucaamalo maal. Mucaamalo maal haddii loogu yeeshay, mucaamalo maal in loogu yeeshay oo keliyana maaha, ee qofkaas in lagu ogaa maal inuu leeyahay oo dhan baa soo gelaysa. Mucaamalada maalku waa mid lagu malaynayo in qofkaasi uu maal lahaa, oo markaad wax soo iibsanayso waxaa la filayaa qofkaasi wax uu ku bixin karo inuu meel ku og yahay, ama deyn markuu qofku soo qaato, qardi, wax uu ku bixin karo hadhow inuu meel ku og yahay. Qofku sidaas buu wax u soo qaadanaya. Haddii marka maal lagu ogaa, bayina ayaa laga rabaa hantidii inay ka baaba'day. Haddii aan lagu ogeyn, mucaamaladaas maalkii waxaa lamida uusan gelin, ee deyntan si kale loogu yeeshana, isaga ayaa dhaaranaya, warkiisana waa la qaadanaya, lianna al asla alcadam, maxaa asal waxaa qofku waxba inuusan hay. Wejka muqaabilkana wuxuu leeyahay iyada laftirkeeda markhaati baa laga rabaa, lianna adaahira min xaali alxuri annahu yamliku shay-an. Qof xur ah oo addoon aan ahayn daahirkiisu waa inuu wax un milki u leeyahay. Qof xur ah waa inuu wax un milki u leeyahay. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay deynta haddii ikhtiyaarkiis loogu yeeshay, sida maalan mahar gabar uu ku guursaday iyo damiin uu noqday iyo wax la mida, bayina markhaati baa laga rabaa. Laakiin ikhtiyaarkiis haddaan loogu yeelano, jinaayo ka dhacday ama qalad ka dhaco, shay uu jebiye oo kale iyo wax lamida loogu yeeshay, markaa isagaa dhaaranaya waxba inuusan ahay. Wa tuqbalu, waa la aqbalaa, bayinatu licsaari, cayrtoobidda markhaatigeeda, fil xaali, isla xaalka ayaa la aqbalaa. Wa shurida wa shardu shaahidihi, wa shardu shaahidi alicsaar, icsaarka cayrtoobidda midka ka markhaati kacaya shardigiisu, khibratu baatinihi, baatini almucsiri, qofka mucsirka ah baatinkiisa inuu garanayo, khibro uu leeya weeyaan. Walyaqul, hana yidhaahdo shaahidku, huwa mucsirun, waa qof cayr ah. Walaa yumaxid, yuusan khaalis ka dhigin, can nafya, diidmada, ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo laa yamliku shay-an, waxba milki uma laha. Qofkan mucsir inuu yahay markhaati u keen baa la yidhi. Markhaati hadduu keeno waa la aqbalaya. Haddadaan mucsir inuu yahay hadduu markhaati u keeno waa la aqbalaya. Markhaatigaasna waa laba nin ugu yaraan, laba nin ugu yaraan weeyaan. Waxaana shardiga qofka markhaati ka noqonayo inuu mucsir yahay qofkan axwaashiisa hoose inuu garanayo. Bituuli ljiwaar, derisnimo dheer baa ka dhaxaysa, muddo dheer bay deris ahaayeen, axwaashiisa hoose saas buu ku ogyahay. Wa kathrati almujaalasa waalmukhaalada, isdhexgelid iyo wada fariisi badan baa ka dhaxeeya, muddo dheer bay asxaab yihiin. Marka sidaa hadduu ku garanayo markhaati wuu ka noqon karaa, laakiin si guud dadka un masjidka ku soo wada tukada inay yihiin oo keliya markhaati ugama noqon karo arrintaa. Markhaatigaas markii uu leeyahay uu ka markhaati kacayo qofkaasi waxba inuusan haysan, waxaa ku filan inuu yidhaahdo qofkaani waa qof cayr ah, qofkaani waa qof cayr ah ama mucsir ah inuu yidhaahdo.
Laakiin ma aha inuu yidhaahdo wax uu milki u leeyahay ma laha, sababtoo been bay noqonaysaa. Qofku wax un milki wuu u leeyahay, walow kabaha uu gashay, dharka markaa uu gashay Allaha ka dhigay, wax un milki wuu leeyahay. Laakiin wuxuu dhihi karaa wax uu deyntaa isaga bixiyo milki uma laha, wax uu deyntaa isaga bixiyo milki uma laha. Waidaa habata, markuu sugnaado, icsaaruhu, mucsirnimadiisu qaadiga agtiisa ay ku sugnaato, lam yajuus, ma bannaana, xabsuhu, in xabsiga la dhigo, walaa mulaasamatuhu, iyo in la daba joogo midna ma bannaana. Bal yumhalu, ee waa la sugayaa, xataa yuusira, ilaa uu hanti ka helo, sida Allah uu amray. Qofkaa deynta lagu yeeshay ee markii horeba loo qaybinaya, markii hore maal ma laha mase ma uusan lahayn, waa qof maxkamaddii laga dacweeye oo maxkamaddii buu ku xiraya, maxkamaddii baa haysata. Marka haddii la yidhaahdo adiga ayaa dhaaranaya, dhaartiisaa lagu sii daynaya. Haddii markhaati keen la yidhaahdana, markhaati buu u baahan yahay. Mucsirnimadiisu marna dhaartiisay ku sugnaanaysaa, marna bayinay ku sugnaanaysaa. Marka ay sugnaato kabacdii in lasii xabiso ma bannaano, waa in la sii daayo. In la daba joogo oo qof daba jooga lagu daro, ama kii kuwii deymaha ku lahaa maalin kasta ay daba joogaan oo ay kor taagnaadaanna, iyaduna ma bannaana. Ee sida Allah uu amray waa la sugayaa ilaa hanti uu ka yeesho, fanadiratun ilaa maysara. Waalghariibu, qofka qariibka ah, dhulkaa qurbaha ku jooga ee aan laga garanayn, alcaajizu, ee awoodi waaye, can bayinati alicsaari, markhaatigii cayrtoobidda, yuwakilu alqaadi, qaaligii baa wuxuu u wakiilanayaa, bihi kaa, man yabxathu can xaalihi, qof xaalkiisa soo baara. Fa idaa qalaba calaa dannihi, markii maladiisa ay ka qaalib noqoto icsaaruhu, mucsirnimadiisa, shahida bihi, wuu ka markhaati furaya. Midkaa isagana maxkamaddii baa haysata, maal baa lagu ogaa maalan, markhaati keen baa la yidhi, hantidii inay kaa baaba'day. Cid uga markhaati furto wuu waayey, sababtoo magaaladan dad ka garanaya ma lahan oo qariib buu ku yahay. Maxkamaddiiba markaystoo xabsigii buu ku jiraa. Laba ayay marka mid noqonaysaa: in la helo cid u markhaati furta iyo inuu xabsigaas ku jiro. Waxaa fiican oo qaadiga laga rabaa inuu diro dad axwaashiisa soo baara, oo meeshii uu deganaa iyo meelihii uu ku ganacsan jiro iyo meelihii uu maaragtay joogi jiro iyo xiriiradiisii dad soo baara axwaashiisa hoose. Dadkaasi marka ay si fiican u soo waraystaan axwaashiisa oo u soo ogaadaan, haddii dannigooda ay ka qaalib noqoto mucsir inuu ahaa, qof cayr ah oo hadda aan iska bixi karin daynta, icsaarkaas bay ka markhaati kacayaan, markaana xabsiga waa laga saaraya. Haddii la waayo cid ka markhaati furtana, sidaas buu xabsiga ugu jiraya. Faslun. Man baaca, qofka gada shay, walam yaqbid ithamana, lacagtiina aan guddoomin, xataa xujira, ilaa xayiraad la saaray, cala almushtari, kii iibsaday shayga, bilfalasi, bisababi iflaasihi, cayrtoobidiisa darteed ayaa xayiraad loo saaray, shaygii uu iibsadana agtiisa ayuu weli baaqi ku yahay, falahu, ay lilbaa'ici, kii shaygaa ka iibiyey waxaa u bannaan faskhulbayci, beeca fasakhidiisa, waistirdaadu lmabiici, shaygii la iibiyey soo ceshigiisa ayaa u bannaan. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, anna khiyaarahu, khiyaara alfaskhi, fasakhidda khiyaarkeedu, cala alfawri, si degdega inay ku waajibayso, wa annahu laa yaxsulu alfaskhu, iyo fasakhiddu inaanay ku imaanayn, bilwad'i, jimaac, addoontii la jimaaco, walictaaqi, iyo xorayn, walbayci, iyo gadid. Walahu, waxaa u bannaan qofka, alrujuucu, laabasho, cayntii maalkiisa uu fasakhid ugu laabto, fii saa'iri almucaawadaati, mucaawadaadka kale, kalbayci, sida beeca ay ugu bannaan tahaba. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa qofka xayraadda la saaray. Markaa xayraadda la saaray qof wax ka gaday baa jira markaa wax yar ka hor. Maalkii uu ka gaday, badeecadii uu ka gaday, sideedii iyadoo ah ayay baaqi tahay. Qofkaas marka waxaa u bannaan inuu beecii fasakho oo badeecadiisii uu ceshado. Mobayl buu ka iibiyey ama gaari buu ka iibiyey, lacagtii ma uusan qaadan, xayraaddaas iyo xajrigaas baa la saaray, gaarigii baa yaalloo sidiisii ah. Beecii inuu fasakho, gaarigii uu ceshado ayaa u bannaan. Isla marka uu ogaado in xayraad la saaray ayuuna khiyaarkaas leeyaho, calal fawri, si degdeg ah waa inuu u fasakho, isagoo ogaaday hadduu dib u sii dhigo khiyaarkiisu meeshuu ka baxayo, sida asaxa weeyaan. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay degdeg ma jirto.
Waxaa kaloo asaxa faskhigaas inuu u baahan yahay hadal, fasakhtu lbayca iyo wixii la mida ayuu kula imaanaya. Maxkamaddu inay u fasaxdana faskhiga uma baahno, idanka maxkamadda shardi maaha. Laakiin faskhigu ficil ku imaan maayo. Gabar addoona hadday ahayd shayga uu ka iibiyey inuu jimaaco ama inuu xoreeyo, ama gaarigii maalan inuu sii gado oo uu yidhaahdo ee gaarigan hebelow adaan kaa gaday, ninkaas xayraad baa la saaroo lacag isii maayo, adigaan kaa gaday, isagoo weli aan dhihin beeci waan fasakhay, ma ansaxayso. Sidaasoo kale qofku shaygii uu lahaa inuu qofka xayiraadda ama xajriga la saaray ka ceshado, mucaawadaadka kalena way ugu bannaantahay. Oo qardigii oo kale amaah ahaan buu u siiyey shayga, ama salam ahaan oo kale raasumaal ahaan buu ugu hormari, ama ijaara ahaan oo kale buu ugu dhiibi, ujradiina weli ma qaadan. Waxyaalahaasoo dhan markaa shayga wuu ceshanaya, beeca oo keliya maaha. Walahu ay lirujuuci, laabashadu waxay leedahay shuruudun, shuruud bay leedahay. Minha waxaa ka mid a kownu thamani, thamanka noqoshadiisa xaalan mid xilligiisii la joogo inuu noqdo. Shaygan qofka uu ka iibiye lacagtiisii wuu ku leeyahay, lacagta uu ku leeyahay mid xilligii uu qaadan lahaa hadda la joogo waa inay tahay, oo asal ahaanba ma aysan muddaysnayn, ama way muddaysnayd laakiin muddadeedii waa la gaaray, muddadeedii waa la gaaray, qabla alxajri baa la gaaray ama bacda alxajri, hadda un waa la joogaa. Ama lacagtii oo weli aan la gaarin waqtigeedii, hadda shaygii ma soo ceshan karo. Wa an yatacadara, shardiga labaad wuxuu yahay waa inuu suurtogeli waayo xusuuluhu, xusuulu thaman, thamanka helidiisa, biliflaasi, cayrtoobidda sababkeed waa inay ku suurtogeli weyso. Falow imtanaca, hadduu diido kii deynta lagu lahaa, min dafci thamani, lacagta dhiibiddeeda, maca yasaarihi, hodannimadiisa iyadoo ay la jirto hanti uu haysto, aw haraba, amaba uu cararo, uu fakado, falaa faskha, fasakhidi ma jirto fil asaxi. Marka leeya shayga waad ceshan kartaa oo beecii hor waad fasakhaysaa, iflaas markuu dhaco wey oo maxkamaddii xajri ay saarto. Amaa isagoo qofkii muflis noqon hadduu si kale u diido xaqii lagu lahaa oo lacagtii isagoo haysta isiibaa tiro wuu kuu diiday, maxkamad unbaad ka dacweyn kartaa maahane beecii waan fasakhoo badeecadeydii waan ceshaday, mar haddaadan isiinayn lacagtii ma imaanayso. Beecii mar hadduu dhacay oo qofkaas badeecadii uu qabdiyey, caqdigu sidaas buu laasim ku noqday, hawshiisu way dhammaaday, khiyaarkiina uu dhammaaday. Sidoo kale haddii uu ka dhuunto oo uu cararo, iyadana fasakhid ma jirtee maxkamaddii buu ka dacweynaya. Falaa faskha fil asaxi liimkaani alistiifaa'i bisultaan, dowladdii inuu ku raadsado hantidiisibaa suurtagal ah oo maxkamadda uu ka dacweeyo. Haddii la qadaro hadda dowlad wax u qabanaysaa inaysan jirinna, waa xaalad naadir ah oo xukun lagu dhisi maayo. Asaxa muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay kaa loo diiday lacagta ama laga cararay inuu fasakho badeecadiisa uu ceshado way u bannaan tahay, sababtoo xaqiisii inuu gaaro hadda way suurtogeli weyse. Walow qaala alquramaa'u, kuwii deymaha lahaa hadday yidhaahdaan oo midkaan badeecada inuu ceshado lahaa ay ku yidhaahdaan laa tafsakh, beecii ha fasakhin oo badeecada ha ceshan, wanuqadimuka bithaman, lacagtii aad rabtana waan kugu hormarinaynaa. Ninkaa mufliskaa maalkiisa marka la iibiyo badeecadaasina ay ka mid tahay, adiga ayaa marka hore ku siinaynaa lacagtii aad lahayd. Sidaa hadday yidhaahdaan, falahu waxaa u bannaan alfaskhu, inuu fasakho oo badeecadiisii uu ceshado, in isaga maslaxa ay ugu jirto badeecadaas uu muraad gooniya keliyana waa suurtagal. Haddii kalena hadhow inay yidhaahdaan waa nagii ku hormarin oo ixsaan baan kuu samayn oo ay ku manno sheegtaan, taas baa laga cararaya. Wa kownu lmabiici, wa min ashuruudi, shuruudii waxaa ka mida waa shardiga saddexaadi, kownu lmabiici, shayga la iibiyey ahaanshihiisa, baaqiyan, mid baaqiya inuu ahaado, fii milki lmushtari, kii iibsaday milkigiisa baaqi ku ah. Midkii iibsaday ee mufliska noqday milkigiisii waa inuu baaqi ku yahay. Falow faata, haddii uu dhaafo gacantiisa uu ka baxo, aw kaataba alcabda, ama addoonkii uu kitaaba la galo, falaa rujuuca, laabasha ma jirto. Shaygii waa inuu baaqi ku yahay midkaa wax iibsaday ee mufliska noqday milkigiisa. Haddii milkigiisii uu ka baxay oo cid kale ayuu ka sii gaday, ama waqaf buu ka dhigay, ama waaba isticmaalay oo neef buu ahay waa qashay, ama raashin buu ahay wuu cunay, markaa rujuuc ma jiro oo shaygiiba baaqi maaha.
Waxaa la mid ah haddii shaygii milkigiisii uu ka baxay ee uu ku soo laabto, taana sida asaxa laa rujuuca weeya, rujuucii markaa ma jirayo. Addoonka inuu kitaabo la galana milkigiisii inuu ka baxay ayay soo gelaysaaho. Addoonka mukaatabka ah qof mustaqil ah oo kale weeya. Walaa yamnacu, ma diidayo, attaswiiju, guurintu ma diidayso rujuuci. Gabar addoona ayay ahaydo, ninkaa iibsadee mufliska noqday ayaa u guuriyey. Kii horee lahaa inuu ceshado oo milkigiisii ay u laabato, taasi ma diidayso. Waxaa kaloo la mid ah inuu gurigii ama shaygii kireeyo. Maalan shaygii qofkan uu ka gatay, kaa mufliska noqday wuu kireeyey, kii markii hore lahaa wuu ceshan karaa isagoo kiraysan. Fa ya'khuduhu masluuba almanfaca, iyadoo manfacadii ay ka maqan taha buu markaa ceshanaya. Waxaa kaloo shuruuda ka mid a sida sharaxa ku qoran anlaa yatacallaqa bihi xaqun, shaygaa qofkaas hadda inuu ceshado uu rabo xaq gooniya oo ku xiray, ku xirmay, ku tacalluqay waa inuusan jirin. Ka jinaayatin aw rahnin, rahan baaba loo dhigay. Maalan qofkan gaari buu ka gatay, mid kale ayaa dayn ku lahaa, gaarigii buu rahan ugu dhigay. Kii gaariga laga soo gaday inuu caqdigii fasakho gaariga uu ceshado xaquma laha, sababtoo midkaa rahanta loogu dhigay xaqiisii baa ku tacalluqay. Waxaa kaloo shardiga wa anlaa yuxrima albaa'icu waalmabiicu saydun, baa'icaani waa inuusan ixraam xaj ama cumro ku jirin, iyadoo shayga inuu ceshado uu rabaa sayd iyo ugaarkii loo diidanaa muxrimka uu yahay. Walow tacayaba, haddii ceeb uu yeesho mabiicii, biaafatin, aafa uu ku ceeboobo, akhadahu baa'ici wuu qaataa naaqisan, isagoo naaqisa, aw daaraba, ama wuu la wadaagaa kuwii deymaha lahaa, bithamani, lacagtii buu la wadaagaa. Isagoo sidiisaas u naaqisa ayuu qaadanaya, cid u kabaysa ma laha, ama wuu iska daynayaahu, deyntiisii buu ku baaqi ahaanayo, beecii ma fasakhayo, dadkaa deymaha le mid ka mida ayuuna noqonaya. Aw bijinaayati ajnabiyin, ajnabi jinaayadiis haddii uu ku ceeboobo shaygii mabiica ah, aw ilbaa'ici, ama baa'ica laftirkiisa jinaayadiisa uu ku ceeboobo, falahu baa'ici waxaa u bannaan akhduhu, qaadashadiisa. Wa yudaaribu, wuu la wadaagayaa, min thamanihi, lacagtiisii wuxuu kala wadaagayaa quramadii, binisbati naqsi alqiima, qiimaha nuqsaamidooda nisbadeedii buu kala wadaagayaa. Mid ajnabiya ayaa shaygan jinaaye u geystay, ceeb baa markaa soo gaartay, carshigii markaa ajnabiga ayaa loo sheeganaya. Qiimahaa nuqsaamay waa qayb ka maqan shaygii, marka wuu ceshanayaa. Nuqsaantaas timid carshigeediina waa dayn uu leeyahay oo quramadii kale ayuu kala mid yahay. Isaga baa'ica laftirkiisu hadduu jinaayadaa geystay, carshul jinaaya ayaa laga rabaa, isaguna qiimaha inta ka dhiman ayuu rabaa. Inay isku mid noqdaan markaa waa suurtagal, inay kala bataanna waa suurtagal. Qiimaha markaa hadda inta ka dhiman ayuu isagu dayn ahaan ula wadaagayaa kuwii kaloo deymaha lahaa, isagana jinaayadaas arshigeedii ayaa loo sheeganaya. Wa jinaayatu lmushtari, kii iibsaday shayga jinaayadiisu, ka aafatin, aafo oo kale wey fil asax, oo markaa akhadahu naaqisan aw daaraba bithamani, labadaasunbay noqonaysa. Isagoo naaqisa ayuu ceshanayaa ama wuu iska daynaya oo lacagtii ayuu la wadaagaya. Fil asaxi wey. Muqaabilku wuxuu leeyahay ka jinaayati alajnabiyi weeyaan. Walow talifa, hadduu talfo, axadu alcabdayni, laba addoon ama laba maro, laba shay oo uu ka gaday, mid ka mida ayaa talfay, midna baaqi weeyaan. Humma aflasa, kadibna muflis buu noqday oo xajri baa la saaray. Akhada albaaqiya, midka haray buu qaataa. Wadaaraba, wuxuu la wadaagaa quramadii, bixisati taalifi, midka talfay qaybtiisa ayuu la wadaagaya. Laba shay buu ka gada, laba maro oo kale. Labadii maro mid baa talaftay oo milkiisa ka baxday ninkaa, midna waa baaqi. Kadibna xayiraaddii baa la saaray, muflis buu noqday. Ninkii baayicaha caqdigii inuu fasakho oo labadii shay midka baaqiga hadda uu qaato, midka talfay qiimihiisii lacagta qaybta uga soo aadaysana dayn ahaan uu markaa ugu xisaabtamo oo dadka kaleo deymaha le uu kala mid noqdo ayaa u bannaan. Bal xataa shaygii haddii iyadoo isagoo dhammaantii uu baaqiya, labadii shayba iyagoo baaqi ah, inuu mid ceshado, midna uu yidhaahdo dayn ahaan baan dadka kale ula wadaagaya, iyada laftirkeedu way u bannaan tahay. Falow kaana, hadduu yahay baa'icaani, qabada, inuu qabdiyo, bacda thamani, lacagta qaarkeed, rajaca, wuu ku laabtaa, filjadiidi, madhabka jadiidka haddii lagu socdo. Fain tasaawat, Haddii ay sinaato qiimatuhumaa qiimahoodu, waqabada ee uu qabdiyo nisfa thamani lacagta barkeed, akhada albaaqiya midka haray buu qaataa, bibaaqi thamani lacagta intii harsanayd buu ku qaataa. Wa fii qowlin qowl waxaa ku jirta yaakhud wuxuu qaadanayaa nisfahu nisfa albaaqi midka haray nuskii, binisfi baaqi thamani lacagta inta harsanayd nuskeed buu ku qaadanayaa. Wayudaaribu wuu la wadaagayaa quramadii binisfihi inta harsan buu la wadaagayaa binisfi baaqi thaman. Haddii uu horay u qaatay lacagta qaarkeed, laba shay buu qofkan ka gaday, lacagtoodii maalan 100 bay ahayd, 50 buu qaatay, intaa dhiman marka wuu kula laabanaya fil jadiid haddii lagu socdo. Haddii marka qiimuhu ay isu dhigmaan, labada shay qiimahoodu isku mid buu ahaa, lacagtii barkeedna wuu qaatay, labada shay 50 iyo 50 bay ahayd, lacagtii barkeed lacagtii 100 bay wada ahayd, 50 buu qaatay. Labada shay qiimahoodu waa isku mid oo qiimo ahaan suuqa marka la fiiriyo isku mid weeyaan. Isaguna lacagtii uu ka siiyey barkeed buu qaatay. Labadii shayna mid baa talfay, midna baaqi weeyaan. Marka lacagtii barkeedna horay ayuu u qaatay, labadii shayna mid baa talfo, mid baa baaqi ah. Labadii shay mid baa baaqi ah, lacagtiina bar buu leeyahay. Waxaa markaa sida muctamadka ay noqonaysaa midkaa haray ayuu qaadanayaa oo lacagtii u harsanayd buu u qaadanaya. Midkaa haray buu qaadanaya, lacagtii u harsanayd buuna u qaadanaya. Wixii horay uu u qaatayna midkaa talfay muqaabilkiisa bay ah. Labada shay mid walba 50 baa lacagtiisu ama qiimihiisu uu yahay. Labadii shay mid baa talfay, midna waa baaqi. Isna lacagtii bar buu qaatay, barna waa u harsanya. Barka uu qaatay iyo midka talfay baa la isla tuuray. Midkaan haray iyo lacagtii barkii u dhimanaa ayaa la yidhi u qaado. Sidaas baa u bannaan sida muctamadka. Qowl baa wuxuu leey maya, sidaas maahane, shaygaan haray oo dhan ma wada qaadanayo, lacagtaa nuskaa uu hormarsadayna midka talfay loo wada xisaabin maayo, ee nuskaa hore lacagta uu qaatay labada shay waa loo qaybinaya, nuska u dhimana labada shayba waa loo qaybinaya. Siday markaa noqonaysaa? Ya'khudu nisfahu nisfa albaaqi, shaygan baaqiga ah nuskiis ayuu hadda qaadan karaa, nuska kalena ma qaadanayo. Wuxuuna ku qaadanayaa lacagtii u dhimanayd oo 50-ka ahayd nuskeed oo 25. Marka shaygan nuskiis buu qaatay, lacagtii nuskeed bay ugu aad, lacagtii u dhimanayd nuskeed, nus baa markaa u dhiman oo 25. Ya'khudu nisfahu nisfa albaaqi, shayga haray nuskiis buu qaadanaya, binisfi baaqi thamani lacagta intii baaqiga ka ahayd, lacagtii 50-ka ahayd ee baaqiga ahayd nuskeed buu ku qaadanayaa oo 25. 25 baa u dhiman oo lacagtii guud ahaan rubuceed ah. Wa yudaaribu binisfihi binisfi baaqi thaman, lacagta baaqigii dhimanaa nuska ka dhimanna dadkii deymaha lahaa ayuu la wadaagaya. Walow lam yatlaf shayun min almabiici wa kaana qabada bacda thaman. Hadda waa haddii mabiicii qayb ka mida ay talaftay baa suuradda lagu wadi. Haddii mabiica wax ka mid ah oo talfay aanu jirin, laakiin lacagtii qaar ka mida uu hormarsaday, qofkan shay buu ka gaday, lacagtii qayb buu ka qaatay, qaybna wuu ku leeyahay, muflis buu noqday, xayiraad baa la saaray. Sida jadiidka haddii lagu socdo, mabiican wuxuu ku laaban karaa oo uu ka fasakhi karaa lacagta u dhimaneyd qadarka uga soo aaday, oo lacagta nuskeeda haddii uu qaatay, shaygan mabiica ah nus baa u dhimana lacagtii, shaygan nuskiis baa markaa u laabanaya, shaygan nuskiis ayuu yeelanaya. Walow zaada almabiicu, shaygii la gaday ee la rabay in lagu laabto hadduu ziyaaday ziyaadatan mutasilatan, ziyaado la xiriirta, ka simanin sida cayil oo kale, wa sancatin iyo farsamo barashadeed, faaza albaa'icu bihaa, baa'ica ayaa ku guulaysta oo isaga ayaa qaadanaya shaygii uu ku qaadanaya. Yacni neef buu ka iibiyey maalan isagoo caata, wuu cayila hadda, ama addoon waxba farsamo aan aqoon farsamo ayuu bartay, caqdigii buu fasakhay, waxa ziyaaday wax hadda gooni u baxsan maaha, waa wax un shaygii la xiriira wuu ku qaadanaya. Waalmunfasilatu, ziyaadada munfasilka ee ka soocan shayga, ka thamarati sida mirta oo kale, walwaladi iyo ubadka ee yimid beeca ka bacdi, lilmushtari mushtariga ayaa iskale. Oo beertan wuxuu ka gaday iyadoo aan mir lahayn, markii ninkaa mushtariga uu gatay kabacdii bay mira yeelatay, mirihii baa soo baxay, kabacdii baa markaa uu caqdigii fasakhay. Ama neefkan isagoo aan rimanayn buu ka gaday, kabacdii buu rimay, ubad ayuu dhalay, kabacdi buu caqdigii fasakhay.
Siyaadada munfasilka mushtariga mufliska ayay u haraysaa. Wayarjicu albaa'icu fi lasli, baa'icuna asalkii unbuu ku laabanaya oo keliya. Fain kaana alwaladu, haddii waladkaas uu yahay sagiiran, mid yar, mid yar oo weli aan qaan gaarin, weli aan tamyiis gaarin, wabadala, mid yar haddii uu yahay, wabadala ee uu bixiyo, mid yaroo weli aan qaan gaarin, wabadala uu bixiyo, albaa'icu qiimatahu uu bixiyo, akhadahu wuu qaataa, maca ummihi, hooyadii buu la qaataa. Yacni hooyadii hashii maalan dhashay, ama hooyo haddii addoona yahay, addoontii oo kale, carruurkaas ay dhashay lama kala saari karo oo beec laguma kala saari karo, waa innagii soo marnay hadduu yar yahay. Marka hooyadii inuu ceshado hadduu u baahan yahay, carruurkaana qiimihiisa ayuu bixinayaa, wuu qaadanaya. Wa ilaa haddii uusan qiimaha bixinna, fa yubaacaani, waladka iyo hooyadiis baa la wada gadayaa. Wa tusrafu ilayhi, isaga waxaa la siinayaa xisatulummi, hooyada qaybteeda, qaybta lacagta uga soo aadaysa. Waqiila waxaa la yidhi laa rujuuca, laabasho maba yeelanayo xaaladan, ee dadka kaleo deymaha leh ayuu la mid yahay. Walow kaanat hadday noqoto xaamilan, walow kaanat hadday noqoto hooyadu, haddii addoon ay ahayd iyo haddii neef ay ahaydba, xaamilan mid riman hadday noqoto, cinda arujuuci, ku noqoshada agteeda, duuna albayci, ee gadidda agteeda aanay ahayn mid riman, aw cagsa, amataa cagsigeeda ay noqoto oo cinda albayci ayay riman tahay, laakiin markaa lagu laabanayo ma rimana, bian infasala alwaladu qablahu, intii laabashada aan la gaarin ayaa carruurkii ay dhashay ama ubadkii ay dhashay, falasaxu wuxuu yahay tacadi rujuuci, ku laabashadu inay u gudbayso, ilalwaladi, waladka ay u gudbayso. Yacni wuxuu ka gaday hal riman buu ka gaday, oo markuu ka iibinayaba way rimanayd, kabacdii way dhashay, markaan dambe uu ku laabanayo uu ceshanayo ma rimano. Ama taa cagsigeeda weeyaanoo markii hore uu ka gadayay ma aysan rimanayn, laakiin markaan dambe uu ku laabanayo uu ceshanayo ayay riman tahay. Labada xaalaba neefka iyo waxa calooshiisa ku jira, ama markii hore calooshiisa ku jira kabacdi uu dhalay, wuu qaadanaya oo wuu ku ceshanaya. Tacadi rujuuci, laabashadii ama ku noqoshadii inay u gudbayso weeye asaxu, ilalwaladi bay u gudbaysaa, sababtoo ah cinda arujuuci mar haddii xaamilo ay tahay, alxamlu taabicun fi lbayc wey. Xamligu beeca marka la joogo taabic buu noqdaa, fakadaa fi rujuuci, laabashadana sidoo kale wey. Haddii aysan cinda arujuuc aysan xaamilo ahayn, cinda albeyc markii horeo laga gadaya ay rimanayd ama xaamilo ay ahaydna, waxaa lagu dhisay markaa horeo laga gadayaba wixii laga gaday qayb ka mida ayuu xamligu ahaa, binaa'an calaa ana alxamla yuclam, iyadoo lagu dhisayo uurka ama waxa caloosha ku jiraa wax la ogaado inay yihiin, walow yaqiin bayaan loo ogaan. Khilaafna wuu ku jiraa, oo khilaafka muqaabilkiisu wuxuu leey wax la ogaanayo maaha ayuu leeyahay. Masalada kale cagsigeedana wuxuu leeyahay taabic inuu yahay hadda ma sallimayno. Wastitaaru thamari, miraha qarsoomideedu, bikimaamihi, daboolka thamarkiisu, thamarku daboolkiisa inuu ku qarsoomo, wa duhuuru, iyo thamarka muuqashadiisu, bita'biiri, bacriminta uu ku soo muuqdo, qariibun waa mid u dhow, min istitaari aljaniini, uurjiifta qarsoomidiisa, wanfisaali, iyo soo bixidiisa mid ku dhoweeya. Marka haddii mirtu ay tahay geedka geetamireedkii maalan la iibinayo mid saaran, marka la iibinayo mid ta'biir gaartana aysan ahayn, marka dambe lagu laabanayo geedkana mu'abbaro ay tahay, kalxamli cinda albayci almunfasili qabla arujuuci oo kale wey. Wa awlaa, wahiya iyada ayaa awlaa, hamarada ayaa awlaa mid ku habboon ah, bitacaddi rujuuci, laabashadii inay u gudubto iyada xamligii way uga habboonta, sababtoo xamligu waa wax caloosha ku jira oo aan la arkay. In hadda ubad ama noole uu caloosha ku jirana wax yaqiina maba ah, waa un la malaynayo. Laakiin mirtaani waa mid la arkayo, mushaahadatun mawhuuqun biha, waa shay la arkayo lagu kalsoon yahay. Walow kharasa, hadduu tallaalo, al arda, dhulka, dhulkii uu soo gatay, aw bana, ama uu wax ka dhiso, kadibna xayiraad la saaro isagoo lacagtii aan iska bixin, baa'icii dhulkan ka gadayna uu rabo inuu ku laabto oo uu ceshado, fa in itafaqa alghuramaa'u waalmuflisu, kuwii deymaha lahaa iyo kii mufliska ah ee xayiraadda la saaray hadday isku waafaqaan, calaa tafriiqiha, dhulka faarujintiisa oo dhismaha iyo tallaalka inay ka fujiyaan, facaluu, way sameeyaan.
Wa akhadaha albaa'icu, dhulkiina baa'ica ayaa qaata, yacni caqdigii hore ayuu fasakhaya, wuu ku laabanaya. Inuu yidhaahdo ku laaban maaye, yani waan ku laabanaya, laakiin waxba ha ka qaadinina khiraaska iyo binaaga, ee qiimihiisii iga qaata aniga oo keliya, dhulkan iyo waxa dul saaran oo dhanba anaa wada qaadanaya, kuma qasbi karo iyaga. Iyaguna haddii dhismihii ay ka fujiyaan, dhulka inay simaan oo godad isagoo aysan ka tegin baa waajib ku ah. Wain imtanacuu, hadday diidaan kuwii deymaha lahaa iyo mufliskii inay fujiyaan khiraaska iyo binaaga, yacni geedaha lagu tallaalay iyo dhismaha dhulka alla saaray, lam yujbaruu, laguma qasbo fujinta. Bal lahu, ee waxaa u bannaan ninkii dhulka marka hore gaday, an yarjica, inuu ku laabto, wayatamallaka, uuna milkiyo, alkhiraasa, tallaalka, walbinaa, iyo dhismaha, biqiimatihi, qiimihiisa inuu ku milkiyo. Marka dhulkii buu leeyahay waan fasakhay caqdigii hore, waan ku laabtay, khiraaskan iyo binaagaana waan milkiyo, qiimihiisii baan ku milkiyo buu leeyahay, waa laga iibinaya. Taas marka waa khiyaar u furan. Walahu, wuxuu kaloo leeyahay, an yaqlacahu, inuu fujiyo khiraaska iyo binaaga, wayaqrama, oo uu ku qaamoobo, arsha naqsihi, nuqsaamidiisa kabkeeda. Marka uu fujiyo dhagaxdan iyo markii geedaha uu fujiyo, geedahan iyo dhagaxdan iyagoo dhulkan dul saaran laakiin dhulka aan lala gedayn qiimaha ay joogeen, iyo iyagoo lasoo fujiyo bannaankaas yaalla qiimaha ay joogaan, haddii nuqsaan ay ku timaado isagaa bixinaya markaa. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay, annahu laysa lahu, baa'ica inuusan xaqu lahayn, an yarjica fiiha, dhulkii inuu ku laabto, wayabqa alkhiraasu waalbinaa'u lilmuflisi, tallaalka iyo dhismahana mufliskii uu yeesho, ay baaqi u noqdaan, oo uu yidhaahdo dhulkaygii waan ku laabtay, anaa iska leh, kuwaana sidaa doontaan yeela, sababtoo qiimahoodii wuu nuqsaamaya, oo dhisme dhulka uu ku yaallo aan lagu xisaabinayn qiimihiisu naaqis buu noqonaya. Mufliskii markaa meeshaa dhib baa uga imaanaya. Ninkaana inuu xaqiisii hore, shaygii hore inuu ku laabto, waxaa loogu sharciyey lidafci darar, isaga dhibka in looga difaaco. Walaa yusaalu dararu bidarar, qofna dhibkiisa laguma zuuliyo mid kale dhibaatayntiisa. Qof dhib in laga qaadayo mid kale laguma dhibaateeyo. Walow kaana almabiicu, shayga la iibiya hadduu noqdo, xintatan, qamadi ama raashin buu ahaa, fakhalata, markaas buu xintadii ku dara, bimilihaa, iyadoo kale mid la taya ah, aw duunaha, ama mid ka hoosaysa taya ahaan, kabacdii baa xajrigii la saaray, falahu ay lilbaa'ici, baa'ici waxa u bannaan caqdigii markuu fasakho kadib, akhdu qadri lmabiici, mabiici qadarkiisa qaadashadiisa, min almakhluuti, kaa laysku daray inuu ka qaato. Aw biajwada, mid ka tayo badan hadduu ku darana, falaa rujuuca, laabasha ma jirto, filmakhluudi, ka laysku dara lagu laabto, fil adhari. Yacni ninkani maalan wuxuu soo qaaday 10 kiilo oo beriisa. 10kii kiilo beriiska ahaa wuxuu ku daray 10 kale oo beriis oo guriga u yaalay, oo beriiskaa isku mid ay yihiin oo isku tayo ay yihiin, isku qiimo ay yihiin, ama kuwa uu ku daray ayaaba liito, ninkan kuwuu ka soo qaaday ayaa tayo sarreeyey. Kabacdi muflis buu noqdo, xayiraad baa la saaray. Ninkii beriiska laga soo qaaday inuu ceshaduu doonayaa, way u bannaan tahay waxaa la isku daray hadda 20ka kiilo ah tobankiisii kiilo inuu ka maysto, oo markaa kiisu uu fiicnaa ee midka kale lagu daray uu liitana, isaga ayaaba saamaxaad samaynaya oo nuqsaan baa soo gelaysa. Haddii laakiin 10ka uu soo qaaday ninkan uu ku daray 10 kaloo ka fiican, oo ninkan kuwa laga soo qaaday ayaa tayo hooseeyey, qaybtaa laysku daray hadda inuu tobankiisii ka miisto loo ogolaan maayo, xadaran min darari lmuflisi, mufliskii in la dhibaateeyo baa laga digtoon yahay, oo ninkan tobankiisii awal qiimaha hooseeyey, 10ka laysku daray hadda raashinka laysku daray 10ka uu ka qaadanayo ayaa ka qiimo badan. Marka laabasho ma jirtee, 10kaa qiimahoodii ama lacagtoodii, 10kaa lacagtii uu ku lahaa ee deynta ahayd ayuu dadka kale deymaha leh kula mid noqonaya. Qowlka muqaabilkana wuxuu leeyahay wuu ku laabanaya, waana la wada iibinaya, lacagtii baana loo qaybinay iyadoo qiimaha la fiirinayo. Walow taxanahaa, xintadii hadduu shiido, aw qasara thawba, ama maradii uu bafteeyo, uu garaaco, fain lam tasid ilqiimatu, qiimuhu haddaanu siyaadin oo shiididda iyo shaqada la qabtay aysan ku siyaadin, rajaca baa'ici, waa ku laabtaa arrinkaa badeecadii uu lahaa, walaa shaya lilmuflisi, kaa mufliskaana shaqada uu qabtay waxba kuma laha.
Yacni maalan 10 koombo oo galleeya ayuu ka soo qaaday, markaas buu shiiday, wuxuu ka dhigay soor. 10kii oo soor ah marka la qiimeeyo iyo 10kii oo sidooda marka la qiimeeyo isku mid wey, qiimii waxba kuma kordhin. Ama mare ayuu ka soo gado, maradii waa feereeyey, iyadoo feeraysan marka la qiimeeyo iyadoo aan feeraysan waa isku mid. Ninkaani shaygii laga soo gaday wuu ceshanayaa, mufliskaanina shaqada uu qabtay waxba kuma lah. Haddii nuqsaan ay ku timid, falaa shaya lilbaa'ici macahu, iyadana baa'ici waxba yeelan maayo, qiimihii baa nuqsaamay, shaygii buu ceshaday baa'icu, wax kale ma laha. Wain saadad qiimuhu hadday siyaadeen, faladhar qowlka xoogga badan wuxuu yahay annahu yubaacu shaygii in la iibinayo. Walilmuflisi mufliskuna wuxuu leeyahay min hamanihi shayga lacagtiisa wuxuu ku leeyahay binisbati maa kii nisbadiisa zaada siyaaday, inta qiimaha ku siyaaday ayuu lacagtiisii ku yeelanaya. Oo tusaale ahaan qiimuhu waa 5, ninkaa shaqada uu qabtay marka la fiiriyana qiimihii 6 bay noqdeen. Maradaa $5 bay joogtay, marka uu feereeyey $6 bay noqotay. Ama maalan raashinkan marka hore uu ka soo gaday $5 buu joogay, marka uu shiiday $6 buu noqday. Lixda halka doolar oo ku siyaaday mufliskaa iskale. Falilmuflisi sudusu thaman, lacagtii lagu heshiiyey hadday intaas laftirkeeda ahayd suduskeed mid buu yeelanaya, suduskeed ayuu yeelanaya. Adharka muqaabilkiisuna wuxuu leeyahy ninkaa mufliska ahi wax uu yeelanaya ma laha, oo neefkii hadduu cayilo calaf la siiyo oo kale ayaa siyaadadaanu ay la mid tahay. Walow sabaqahu ay thawba almushtara, maradii la soo gaday, maradii uu soo gatay hadduu rinjiyeeyo bisibqihi rinji isagu uu leeyahay uu mariyo ku rinjiyeeyo, kabacdiina xajrigii la saaro, fain zaadat ilqiimatu marada qiimaheedu hadday siyaadaan qadra qiimati sibqi rinjiga qiimihiisii qadarkeed, rinjiga qiimihiisii qadarkeed ay ku siyaadaan, rajaca wuxuu ku laabtaa baa'icu maradii, waalmuflisu ninkaa mufliska ahaana shariikun waa mid shariik ku ah bisibqi rinjigii buu shariik ku yahay. Rinji isagu uu leeyahay ayuu maradii mariyey, maradii qiimaheedii ayaa siyaaday. Oo maalan marada qiimaheedu 4 bay $4 ama 4 dirham, rinjigiisuna 2 dirham buu ahaa. Markii maradii uu mariyey oo la qiimeeyey waxay noqotay 6 dirham. Qadru qiimati sibqi baa ku siyaaday, rinjiga qiimihiisii ayaa maradii ku siyaaday. Rinjiga qiimihiisu waa 2 dirham, maraduna 4 bay ahayd, isugeyntu waa 6, maradii lixdaas bay noqotay. Marka baa'icu maradii wuu ceshanayaa, afartaas baana u xisaabsan, labada dirham ee dheeriga waxaa yeelanaya ninka mufliska oo marada marka la iibiyo lacagteeda 3 marka loo qaybiyo meel ka mid a ninka mufliska ayaa iska leh, oo 6da dirham oo ay joogto 2 ka mida ayuu leeyahay. Aw aqala aw zaadat ilqiimatu ama qiimihii baa ziyaaday aqala min qiimati sibqi rinjiga qiimihiisii wax ka yar ayay siyaaday. Oo maradu 4 bay ahayd dirham, rinjiguna 2 ayuu ahaa. Maradii markii la mariyo la qiimeeyey 5 bay noqotay, rinjiga qiimihiisii ma wada dhammaystirna. Fanaqsu cala sibqi nuqsaantu rinjiga ayay gelaysaa, nuqsaantu rinjiga ayay gelaysaa. Ninkaa maradiisi wuu ceshanayaa. Marada marka la iibiyo ee maalan 5 lagu gado mid ka mida ayuu leeyahay ninka mufliska ah. 5 dirham marka lagu gado mid ka mida ayuu leeyahay. Aw akthara aw zaadat ilqiimatu ama qiimihii baa ziyaaday akthara min qiimati sibqi qiimihii rinjiga wax ka sii badan ayaa qiimihii siyaaday. Oo maalan maradii markii rinjiga la mariyey 8 dirham bay noqotay, iyada dhanba 4 bay ahayd, rinjiguna 2 ayuu ahaa. Hadda markii la mariyey 8 dirham bay noqotay. Falasaxu wuxuu yahay anna ziyaadata ziyaadada lilmuflisi muflisku inuu leeyahay. Oo markaa marada la iibiyey 8 dirham lagu iibiyo 4 waxaa iskale ninka mufliska sida asaxa. Muqaabilkuna wuxuu leeyahy waxoo dhanba baa'ica ayaa iskale. Haddii qiimuhu waxba aysanba siyaadin, waa qaybta dhimane, markii rinjigiisii uu mariyey qiimihii waxba kuma siyaadin, baa'icu maradiisii buu qaadanayaa, ninka mufliskana waxba ma laha, waxba ma laha. Haddii nuqsaan ay timaado xataa marada qiimaheedii hoos ay u degaanna baa'icu maradiisuu qaadanaya, wax kalena ma laha iyadana. Walow ishtaraa hadduu soo iibiyo minhu ninkaa uu ka soo iibiyo asibqa rinjiga wathawba iyo marada, rinjiga iyo maradaba hal qof buu ka soo wadagalay, uu ka soo daynsaday, maradii buu rinjigii mariyey, xayiraad baa la saaray, xajri baa la saaray. Kabacdi buu ninkii baa'icaha doonaya inuu ku laabto sibqigii, rinjigii iyo maradii labadiiba inuu ceshado. Rajaca ay ilbaa'icu, baa'icu waa ku laabtaa fiihimaa fi thawbi bisibqihi, marada Iyo rinjigeediiba wuu ku laabanayo. Ilaa anlaa tasiida qiimatuhumaa, ilaa labadooda qiimahoodu inuusan ka siyaadin maahane, calaa qiimati thawbi, marada qiimaheedi. Inta aan rinjiga la marin intay joogtay ayaa markaa rinjiga uu mariyay kabacdiina ay joogtaa oo waa isku mid, ama markaa dambe ayaaba qiimuhu yaraadeen. Fa yakuunu markaas wuxuu baayicii noqonayaa faaqidan mid waaye lisibqi, rinjigii mid waaye. Maradii oo keliya ayuu hadda haystaa oo rinjigiibaa u dhiman. Rinjiga lacagtiisii marka dayn ahaan bay uga maqan tahay oo dadkaa deymaha leh ayuu kala mid yahay, dadkaa deymaha leh ayuu kala mid yahay. Haddii laakiin qiimuhu ay siyaadaan, qiimuhu haddii ay siyaadaan, fa huwa maxalu rujuuci fiihima, waa marka uu ku laabanayo. Oo siyaado haddii ay timaado dheeri ah oo qiimihii rinjiga ka badan, ninka mufliska ayaa intaa dheerigaa yeelanayo. Haddii inta siyaado ay tahay qadarkii rinjigana, waa rinjiga iyo maradii oo ninkii labadaba lahaa ayaa qaadanaya. Walow ishtaraahumaa, labada hadduu ka soo gado, min ithnayni, laba qofood, rinjigiina qof buu ka soo qaaday, maradiina qof buu ka soo qaaday, wuu ismariyey, kabacdi baa xayraad la saaray, labadoodii baa doonaya mid walba inuu shaygiisii ceshado. Fain lam tasid qiimatuhu, marada iyo rinjiga waa iska tusaale, waxyaalo kale oo qiimo fara badan jooga ayay noqon karaan, laakiin waa tusaale. Tusaale markaad fahamtana waad uga qiyaas qaadanaysaa. Labadiibaa waxay rabaan mid walbaa badeecadiisii inuu ceshado. Fain lam tasid qiimatuhu masbuuqan, marada qiimaheeda iyadoo rinjiyeysan haddaysan ka siyaadin, calaa qiimati thawbi, maradii oo khaalisa qiimaheedii, fa saaxibu sibqi, midkii rinjiga u saaxiibkaa, faaqidun, mid rinjigii waayey weeya. Kii marada lahaa ayaa qaadanaya, rinjiganna waxba uma soo kordhin. Kii rinjiga lahaana lacagtiisii ayuu sheeganaya, dadka deymaha leh ayuu ka mid yahay. Wain zaadad, haddii ay siyaaday qiimaha marada marka la rinjiyey kadib, biqadri qiimati sibqi, rinjiga qiimihiisa qadarkeed ay siyaaday, ishtarakaa, labadii marada iyo rinjiga wada lahaa, labadii lahaa rinjiga iyo marada ayaa wadaagaya oo maradan bay qaadanayaan, labadooda ayaan loo xisaabinaya. Qadarka marada lacagteeda ku aadana kii marada lahaa ayaa qaadanaya, qadarka kaloo rinjiga qiimihiisa ku aadana kii rinjiga lahaa. Wain zaadad, maradu hadday siyaado markii la rinjiyey, calaa qiimatihimaa, calaa qiimati thawbi wasibqi, maradii iyo rinjigii qiimihii ay joogeen markii hore way ka badatay. Oo matala maradu hadday 4 dirham ahayd, rinjiguna 2 uu ahaa, hadda maradii markii la rinjiyey 8 dirham bay noqotay. Falasaxu, markaa wejka asaxa wuxuu yahay, ana almuflisa, ninkaa cayrtoobay, shariikun lahumaa, ay lilbaa'icayni, labadaa ka gaday rinjiga iyo marada ayuu shariik kula yahay, mid shirka kula ah, biziyaadati, ziyaadada. Oo marada marka la iibiyey 8 dirham laga bixiyo, 4 dirham waxaa le kii marada lahaa, 2 dirhamna waxaa le kii rinjiga lahaa, labada soo hartana ninka mufliska ayaa yeelanaya oo rubuceed isaga ayaa leh. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.